Maareeyaha wakaaladda ee biyaha Burco Ibraahim Jirdi ayaa waxa uu TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey qalab ay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay soo iibsatay, kuwaas oo iskugu jira mijiino, gaadiid iyo weliba beeba dhulka hoostiisa la marin doono ilaa 17 kilomitir.
Sanahay inuu noo degayo beeb gaadhaya 17 kilomitir oo iminkaa arkaysaa inuu degayo. Waxaa kale oo degaya laba mishiin oo mid waliba 100 KVA yahay. Waxaa degaya saddex bam oo mid 22. Beebkaa iyo qalabkaa degaya waxaa soo iibsatay wakaaladda. Waa biyo ballaarinta magaalada u soo iibsatay. Ma aha mid cidi ka caawisay, ma aha mid cid kaga soo gelisay. Hantidii ummadda laga qaadayey ayaan u soo siinay. Waa 17 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah. Waa beebkii yaryaraa ee tuuga iyo tiriga ilaa wanka ahaa. Waxaanu ku talagalnay oo ku talagalka iyagu ahaa sanad walba ku talagal baanu leenahay. Sanadkii 2016-ka ee soo socda ku talagalkii miisaaniyadda aanu ku talagalnay horumarinta wey. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo horumar ballaaran ka samaysay dhinaca kobaca biyaha iyo adeega ballaaran ay bulshada u hayso ayaa waxa ay dhowaan ilaa 23 kilomitir oo beeb biyood ah ay biyaha ku gaadhsiisay xaafadaha Koosaar, Maxamed Cali iyo Cali Xuseen oo guud ahaanba ka baxsan gudaha magaalada Burco. Dadaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey siyaasadda heer qaran ee wasaaradda biyuhu ay u dejisay sidii bulshada u heli lahayd biyo ku filan. Waa Cabdisataar Zabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.